Iskuduwaha wasaaradda caafimaadka Galmudug ee gobolka Mudug, Cabdi Maxamuud Xirsi, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka Soomaaliya, ayaa sheegay in la helay kiisas hor leh islamarkaana la xiriira caabuqa coronavirus. Isuduwaha ayaana faahfaahin ka bixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunkaasi iyo haatan xaaladdu sida ay tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maantay inaan bulshada gobolka Mudug inaan maaragtay aan u sheegno cudurka halista ee coronavirus inuu dalka ama adduunweynaha dib usoo cusboonaaday, taasoo aan filayno waxa sababa inay tahay isku socodka la furay diyaaradihii, bulshadii inay maaragtay ay isku gooshaan gobolka gobol. Cudurka waxaan dareemeynaa in uu soo saa-idahayo gobolka Mudug, magaalada Gaalkacyo. Samballadii la qaaday hadda waxaa la helay bishaan 27-kii qof oo positive ah. Qofkaas maaragtay wuxuu ku nool yahay magaalada Gaalkacyo. Xaaladiisu waa caadi oo maaragtay waa qof oo maaragtay calaamadihii iyo wixii cudurka lagu yaqaanay aysan inta badan ka muuqan, waa asymptomatic. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay bulshada la wadaago in uu cudurkii khatartiisii ay mar labaad aan dareemeyno inay soo laabatay. Cabashada goobaha caafimaadka bulshada inay si badan sidii in ka badan inay maaragtay ay u tagahayaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.